Musharax Xildhibaan Cabdikariin Cilmi Tifow oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 140 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey dubabka dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, barbaarta gaashaaman iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Soo dhoweynta kadib, musharax Cabdikariin Cilmi Tifow iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo uu kula hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan safar ku imid magaalada Jowhar. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa bulshadii faraha badneyd ee i soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ujeedka safarkan maanta u imid wuxuu waaye inaan ka qayb galo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 140 oo aan rajaynayno in dhowaan ay qabsoonto. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo kursigan si daah furan doorashadiisa ugu dhawaaqay. Waana mahadsantihiin adinkana sidoo kale. Kursigu wuxuu u baahan yahay, ma arkaysaa, waxqabad. Anigana waxqabad buuxa ayaan la imaan doonaa. Bulshada iyo deegaan kalena xuquuqdooda ayaan u soo celi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.